Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable istuudiyihiisa magaalada London, oo aan idinla socodsiinayo anigoo Shaafi ah. Qodobada warka aan idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku joogay wadanka Sacuudi Carabiya ayaa dib waxay ugu laabteen magaalada Kismaayo. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu sheegay inay sameeyeen hanaan cusub oo magaalada Muqdisho qashinka lagaga nadiifinayo. Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Jubbaland ee kasoo jeeda gobolkaasi Gada ayaa waxay sheegeen weli in gobolka Gada abaartii ay ka jirto. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyana waxaa tababar loogu xidhay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasibad lagu fureeyay diyaaradda Air Carabiya oo duulimaadyo ka bilaabaysa Somaliland. Guddigii wadahadalka Khaatumaha u qaabilsanaa Somaliland waxa ay walaac ka muujiyeen qodobo waxyaabihii lagu heshiiyey aan ahayn oo shacabka loo gudbiyey. Madaxweynaha wadanka Suudan ayaa markii ugu horeysay booqasho lama filaana waxa uu ku tegey wadanka Ruushka oo in muddo ah booqasho aanu ku tegin. Maraykankuna waxa ay sheegeen inay duqeeyeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala Soomaaliya. Wadanka Waqooyiga Kuuriya ayaa isna waxa uu sheegay inuu tijaabiyey gantaalkii ugu horeeyey ee ballistic missile-ka ee qaaradaha isaga gudba. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee intaynaan u gudbin isagii oo faahfaahsan, qadar xayeysiina.